Qurbajooga kala duwan ee kasoo jeeda deegaanka Badanbed ee degmada Xeeg ee ka tirsan gobolka Awdal ayaa waxay hirgeliyeen dhismaha laba fasal oo lagu baran doono barashada Qur-aanka Kariimka iyo xifdigiisa ayaa maanta si rasmiya xadhigga looga jaray. Munaasabadani xadhigga looga jarayay oo goobjoog ahaayeen qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, guddoomiyaha xisbiga Kulmiya gobolka Awdal iyo qurbajooga kala duwan ee kasoo jeeda deegaanadaasi, odayaal iyo waxgarad kala duwani. Ayaa waxaa xaggaasi hadalla kala duwan kasoo jeediyey qaar ka mid a odayaasha iyo waxgaradka kala duwan ee deegaankaasi Badanbed, iyagoona soo dhoweeyey dhismahani una mahad celiyey dhammaanba dadkii ka qayb qaatay dhiskani.
Waxbarasho ma aan lahayn, miskiin ma aan lahayn, haddii Alla yidhaaho gargaar dawlad ka socda ma aan lahayn. Maanta guul baan joognaa, waanu mahadnaqaynaa inta la soo xasuusatay ee nagu soo kaalmaysay gargaarkaa, waanu mahadnaqaynaa.
Ilaahay baa mahadle, maanta guushaa noo keenay, eebbihii noo keenay baa mahadle. Waxaa kale mahadle waddadaas ninka Geedo la yidhaahdee waddadaa noo banneeyey halkaa iyo waddada dheer halkaa.
Maanta dadka halkaa degganna waxaad u qabateen wax badan baad u qabateen, Ilaahayna inaga jasaa'iseeyo. Midda kale, meeshan waxaa looga baahan yahay masaajid ay ku tukadaanna waa loo baahan yahay. Masaajidkaana insha Allahu kullii cid u tabaabushaysatay oo dadaalkayga jirta waddaa jirta.
Madrasadan cusub dadka noo dhisaan mahad celinayna.
Waxaan ugu mahad celinaynaa ciddii imika madrasada noo dhigta.
Waa meel aan waddo lahayn. Ninkaa Geedoola wixii ka horreeyey waa qaryo go'aan ah oo go'aan bay ahayd. Maanta faraji ninkaa ugu horreeyey qoladii halkaa dee ruknigaa u horreeye keentay, waan ugu mahad qabnaa, waana iniigu ducaynaynaa, waanaad ku mahadsantihiin. Wixii ka dhiman iminka saf baan gallay, tusaale weeyi inaan miskiid u baahannahay baan saf u gallay oo aad arki doontaan yaan u gallay.
Dhanka kalena mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadaasi oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen.
Horta dadka halkan waxaan ku leeyahay, wax walba mar uunbay bilaabmaan, wax walba mar uunbay bilaabmaan. Way idiin bilaabantay maanta, wakaa maanta laydiin keenay. Shalay halkaa waxba kama samaysnayn, maanta laakiin waa taas way ka samaysan tahay. Waxa weeyaan carruurtii wataa maanta, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kutubtii qur-aanka wataa, tii ay ka baranayn wataa, qalimadii waa kuwa.
Ay adhiga ugu xereeyaan, ugu xereyn adhyaha ee daryeela oo waxa weeyaan isku tashada. Idinku laftigiinnu idinkoon dad wax ka sugin isku tashada. Waxa weeyaan ciyaalka, carruurta waxbara, dadka waaweyn waxbara. Waxa weeye
Tobanka waxaanu xadhiga ka jarnay maanta madarasadii Xuseen Cadde ee ku taallay laga yagleelee laga dhisay deegaanka Daray Quruxsan, insha Allah Badanbed. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay noqoto tii yacnii hana qaada, barbaartii carruurta joogtaana ay yacshanii ay ka alfaxdo.
Xuseen Cumar Warsame Cadde oo maanta meeshan aan ka furnay. Kolley dee alxamdulilah, maalintii aan meeshan kolley bilaabaynay anigu aqoonna ma lahayn, mana ogeyn, xataa wax sawir aan ka haysta ma jirto. Laakiin maanta Ilaahay waa igu simay inaan taagnaado furitaankaygii. Marka waxaan rajaynaynaa wax walba maaragtay idinkuna inaa wixii laydin keenay aad dar yeelataa oo aad qabsataan, annaguna aan daba joogno oo kalba wixii lagu dari karo aan ku darno. Kolley hadda sida maaragtay jadwalka noogu jirta daba socod masaajid baa daba socda, haddii Ilaahay noo aqbalo.
Runtii waxaan aad maanta ugu farxsanahay madrasada qur'aanka oon anigu dhagax dhigeygii joogay, kana mid ahaa mas-uuliyiintii dhagax dhigaysay. Maantana waxaan ku farxsanahay in aan ka qayb galo furitaankeygii. Runtii waxaan u mahad celinayaa dhammaan qurbajooggii ka soo jeeday deegaanka Badanbed ee maanta ku guulaystay inay lacagtoodii ay bixinayeen ku dhisaan dhismaha sadaqatul.
Waxaan idin leeyahay waxa weeye, dadkaa walaalihiini way idin soo tabeen, waxay idinku soo tabeen in ay waxaa dhibaatada idinka haysatay xagga waxbarashada ay wixii tamartooda ah ay idinkala qabtaan. Runtii waa damiir qof nooli ka turjumaya weeye. Idinkana waxaa laydinka baahan yahay inaad ka faa'iidaysataan.
Waxaa walaalihiin ay idinku soo tabarruceen.
Dan maxaanku dhahdaa, maanta lagu xusayo laguna afurayo madrasadii ay dibadda ka soo abaabushay oo maanta shaqaynaysa, ardaydii oo ku filanna ay joogto, inaannu maanta halkan isugu nimaadno ayaa noo suurtowday. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan leeyahay qodobka koowaad, horta waxaan u mahad celinaynaa intii waxaan isku keentay, isku soo urursay, dadkii ka dambeeyey inay soo dhisaan oo bale u gurmadaan. Waxa weeyaan wax ilaa dawladihii kala dambeeyey ee Soomaali u soo dhashay ay ka helaan dadkii degaanku. Intii degaankayna intan ilaalinteeda iyo sii qurxinteeda iyo sii nadiifinteeda iyo ka shaqaysiinteeda ay idin taalla. Oon idinku ognahay, ammaanay idinku tahay, halkaa diiriyaddahay ammaanay idinku tahay. Hadday kitaabyadaa Ilaahay iyo kutubtaa carruurta waxa ku bartaan aan leenahay iyo agabkaa yaree loo keenay ay dayacanto, idinkaa laydinku eegaya.